Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ifiyaha Zakada oo ah barnaamij cusubka oo aynu ugu talagalnay inaynu ummaddeena Soomaaliyeed aynu ugu iftiimino wax walba ku saabsan zakada. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona qaar ka mid a culimaadiinka Soomaaliyeed. Waan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka kororsan doontaan. Waxaa barnaamijka marti igu ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed oo igala qayb geli doona xalaqadatanna. Waxaan ku eegi doonaa fadliga ay zakada iska leedahay. Ugu horreyn, Sheekh Salaad, kusoo dhawow barnaamijka Ifiyaha Zakada.
Maasha Allah, waa ku dhowahay, aadaa umahadsan tahay.
Sheekh Salaad, dabcan waxaan ka hadlaynaa fadliga zakada. Marka laga hadlayo, waxaa si kooban bal sharaxaad nooga siisaa fadliga ay zakada iska leedahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala na siiyey nicmat alislaami waaliimaan. Ustaad, adigana waa kuu mahad celinaa barnaamijkan qiimaha badan oo aad maanta igu marti qaaday. Haddaan usoo gudbo su-aasha jawaabteeda, fadliga iyo fawaa'idka ay yani zakadu leedahay aad bay u ballaaran yihiin. Faa'iidada laga helayo zakada laba ayaan kusoo koobaynaa. Faa'iidooyin qofka zakada bixinayo oo fardiga ah kusoo laabanayo, iyo faa'iido mujtamacii iyo bulshadii oo dhan wada gaadhayso. Haddaan ku horeeyo faa'iidada qofka zakada bixinayo soo gaadhayso, waxaa ka mid a tadhiiru maali lmusaki. Ruuxa musakiga ah ee zakada bixinayo hantidiisa way dahirsamaysaa, lianna Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha." Waxaa kaloo ka mid a qofka markuu zakada bixiyo waxaa imaanaysa xuluululbaraka, hantidii way barakoobaysaa, wayna ziyaadaysaa. Maxaa yeelay macaanida ama ereyga zakaa macaanidiisa waxaa ka mid a albaraka, yani wuxuu inay kordhaan oo ay ziyaadaan. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka qofka zakada bixiya uu helayo ama fadliga soo gaarayo, ruuxa musakiga ah naftiisa inuu ku tarbiyeynayo alinfaaq walbadlu lilah, inuu Ilaahay dartii wax u bixiyo ayuu naftiisa ku tarbiyeynayaa. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka, zakadu waxay daliil u tahay ruuxa bixinayo inuu saadiq yahay, uu iimaankiisa uu ka run sheegayo. Waxaa kaloo yacni ka mida faa'iidooyinka sababu zakadu inay sabab u tahay linuzuuli albarakati waalkhayri fii maali lmusaki, ruuxa musakiga hantidiisa in khayr badan iyo barako badan ay gelayso. Marka fawaa'idkaas waxaa la yidhaahdaa waa fawaa'id kusoo laabanayo ruuxa munfiqa ah oo zakada bixinayo. Waxaa jira marka faa'iido ayadana bulshada ay u leedahay zakada. Waxaa ka mid a ziyaadatu dakhli lqawmi, yacni dakhliga bulshada ama qaranka ama ummadoo dhan dakhligoodu inuu kordhayo haddii dadkii hantida lahaa, dadkii muxtaajiinta ay zakada siiyaan, dakhligii waa kordhaya. Waxaa kaloo ka mida tawsiicu dakhli watharwa, dakhligii iyo hantidii in ummaddii ay qaybsato oo meeshaa tawsiic uu ka yimaado, hal koox uusan ku koobnaanin dakhligii. Waxaa kaloo ka mid a Almawadda wata'aaluf bayna afraadi almujtamac, bulshada inay ka dhex abuurmayso kalgacayl iyo isu imaasho iyo qalbigoodu inuu noqonayo qalbun waaxid. Zakada ayaa sababayso. Faa'iidooyinka zakada ay bulshada ugu soo laabanayso ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a almuxaafada cala almujtamac min asuluukiyaati alkhaadi'a, yacni bulshada zakada waxay ka ilaalinaysaa waxyaabaha dhaqanka xun ah, sida xatooyada, inay dadku waxadaan, jariimada oo dhanka hantida ka imaanaysa inay badato ayay zakadu yacni yaraynaysaa. Waa faa'iido ay bulshada u leedahay. Waxaa kaloo ka mid a dad wax soo saar leh in la abuuro. Masalan, qofka markii zake la siiyo, waxaa suurtagala dakhli fiican markii la siiyo inuu wax ku abuurto, shaqo uu ku abuuro, naftiisii uu ku yacni maareeyo, qoyskiisa uu ku maareeyo. Zakadii aa marka sababayso bulshadii inay helaan yacni wax soo saar. Waxaa kaloo ka mid a in waxaa ka mid a yacni waxyaabaha ay zakadu sababayso xagga yacni bulshada taqwiyat alikhlaas bayna afraadi almujtamac, yacni ummaddu inay si ikhlaasa oo daacadnimoa ay isula dhaqmayaan. Maxaa yeelay kan hantida le markuu midka aan hantida haysanin zakadii uu siiyo, meeshaas ikhlaasaa ka imaanaya, dadku inay saafi isu noqdaan. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidada bulshadu ay ka helayso isaalat alkhawf min almustaqbal, yacni mustaqbalka baqdintii iyo cabsidii ay qabeen dadka muxtaajiinta inay meesha ka baxdo. Marka labadaa faa'iido oo ah faa'iidana qofka bixinayo uu helayo, faa'iidana ay ka muuqanayso bulshada dhexdeeda, ayay zakadu leedahay. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlayo, ka hadlayna fadliga zakada ama zaka laga hadlayo, maxay ku kala duwan yihiin ama waa maxay kala duwanaanshaha u dhexeeya sadaqo iyo zako?
Waa mahadsan tahay, ustaad. Markii labadaa eray nusuusta inta badan way adeegsadaan, lafdu sadaqa iyo lafdu zakaa, labadaa erayba waa la adeegsadaa. Markaan ku horeeyo, marka si aan u ogaano farqiga u dhexeeyo labadaa eray, ereyga azakaa tacriifkiisa iyo qeexidiisa iyo erey bixintiisu waxa weeyaan ikhraaju maa awjabahu sharcu min alasnaaf yani waajiba. Yani waxaa la yidhaahdaa zakaa wuxuu ku dhacayaa sharciga waxyaabaha uu waajibiyey oo in zake laga bixiyo ah, asnaafta aynu naqaano oo zakadu ay ka baxayso, kaasaa loo adeegsadaa inta badan ereygan azakaa. Baynamaa asadaqa loo adeegsado sadaqatu tadawuc, qofka markii si mutadawacnimo ah oo yacni waajib aan ahayn uu wax u bixinayo, ereygaas waxaa loo adeegsadaa sadaqa. Tiyo haddana lafdu sadaqa loo adeegsan karo zakadii waajibka ahayd waa lagu idlaaqi karaa, laakiin markii la rabo in labadooda la kala saaro, azakaa waa midda waajibka ah, asadaqana inta badan waxaa loo adeegsadaa sadaqada sunnada ah. Wallahu aclam.
Aad iyo aad, maasha Allah, jazaak Allah khair. Sheekh Salaad, dabcan markaan ka hadlayno zakada, maxay tahay aadaabta ugu muhiimsan ee la rabo qofka zakada iska bixinaya inuu maro ee lagama maarmaanka ah?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Haddaan adeegsano sadaqa ama zakaa dhanka yacni idlaaqa, labadaba waa loo adeegsan karaa, aadaabu sadaqa ama aadaabu zakaa. Zakadu marka aadaab bay leedahay. Qofka markuu zako bixinayo ama markuu sadaqa bixinayo, labadaba haddaynu isku soo qabanno, kow, aadaabta la doonayo waxa weeyaan ikhlaasu niya, qofka inuu la yimaado yacni niyo saafi ah, shaygan inuu Ilaahay dartii u bixinayo subxaanahu wa tacaala. Tajanubu alriyaa waalcujb, qofku inuu ka fogaado yacni hantidan uu bixinayo inay ka noqoto alriyaa, istustus iyo ismaqashiis Iyo yacni in laga sii sheego inuusan u niyeysanin, maxaa yeelay camalkii wuu burayaa markaas. Bixinta uu wax bixinayana inaysan la weynaanin oo cujbi uusan qaadin camalkiisa inuusan la weynaanin, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Walaa tamnun tastakthir, yani ha galladaysanin adigoo badin dalbayo. Yani qofkii inuu waxa uu bixinayo ay leeyihiin wax yar, inuusan aada u weyneysan. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta alxirsu calaa an takuna asadaqa mima kasabahu alxalaalu, mima kasabahu alcabdu bilxalaali ayib. Yani shayga uu bixinayo qofkan inuu yahay wax uu xalaal ku kasbay, inuu ku dadaalo kasabkiisu inuu yahay kasab xalaal ah. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum, min ayibaati ma kasabtum. Yacni dayibaadkaas waxaa loola jeedaa waxyaabaha xalaasha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baneeyey hantida ku timid. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta tajanubu maa yu'addii ilaa cadami qabuuli illahi lisadaqa. Qofka inuu ka fogaado waxyaabaha gaarsiin karo, keeni karo, sababi kara zakadan inuusan Ilaahay aqbalin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a alman, yani inuu qofkii uu waxsiiyey inuu ku galad sheegto, yani inuu yani ku dhibo, waxyaabahaasaa ka mid a inuu ka fogaado. Lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Marka aadaabtay ka mid tahay qofku inuu ka fogaado waxyaabaha qofka zakada la siiyey dhaawici kara, maniga iyo dhibaatada inuu aada uga fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta loo baahan yahay oo qofka munfiq ah oo zakada bixinayo uu ilaalinayo alcamalu calaa ikhfaa'iha. Qofka inuu ka shaqeeyo sakadan sidii uu ku qarin lahaa bixinteeda, wa cadamu lmujaahara, iyo inuusan la jahrin oo si muuqato uusan u bixin haddaysan maslaxadu keenayn. Haddii qofkan markuu zaka waajiba bixinayo maslaxadu ay keenayso inuu muujiyo, markaas wuu muujinayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku ceebeeyaan ninkan zakada ma bixiyo, markaa wuu muujin karaa. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya wain tukfuuha, sidaa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka midda waajibka inta badan waa la muujin karaa, walow ay fiican tahay alikhfaa in lagu bixiyo. Sadaqada markay tadawuca tahana waxaaba fiican ayadu inay noqoto sadaqadii aadka u qarsooneed oo gacantaada midigtaa waxa ay bixinayso inaysan bidixda ogaanin. Marka aadaabtu aad bay u fara badan tahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Ifiyaha Zakada oo aan ugu talagalnay inay daawadayaasheena wax badan ay ka kororsadaan. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlayo sadaqada ama zakada, aadaabteeda ayaad wax badan inooga sheegtay. Waxaa ku jiray qofka inaan lagu gallad sheeganin oo muxuu ahaa xugum ahaan shareecada Islaamka xukumkeeda muxuu noqonayaa gallad sheegashada?
Maniga ama gallad sheegashada qofka sakada la siiyey loo tirinayo wixii la siiyey, Ilaahay wuu naga manciyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka soo arooray nahyi sida aan horay u akrinay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yani sadaqaadka aad bixiseen iyo zakada aad bixiseen ha ku burinina oo ha ku baabi'inina inaad dadkii aad siiseen aad ku galladaysataan. Meesha waxaa ka muuqda marka qofka markuu mani sameeyo zakadii uu bixiyey uu tiriyo, sheeg sheego, qofkii uu ku galladaysto, horta thawaabkii laga helayay iyo abaalmarintii inay meesha ku baaba'ayso. Tan labaadna xagga xugumka waaba xaaraam, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga nahiyey wixii Ilaahay uu naga reebay subxaana wa tacaala in lala yimaado, waxaa ka dhalanaysa marka qofka inuu ku dhacay shay xaaraam ah. Marka xugum ahaan in maniga iyo galladaysiga qofka uu sameeyo bishariica alislaamiya waa xaaraam, wallahu aclam.
Sheekh Salaad, mararka qaar waxaa dhacda bulshada dhexdeeda qofku inuu soo hadal qaado, uu ka sheekeeyo waxyaabihii uu bixiyey, iyo markaasaa marka dadka qaar waxay yidhahdaan, yani ma sheeganin laakiin sheekaan ku keeno kale. Marka Qofka in uu wixii uu soo ka sheekeynayo dadkan u sheegay haddana u yidhaahdo uu leeyahay ulama jeeda maniye, waxaan dabcan sheeko unba iga ahayd, iyada lafteed in sheeko arrinta lagu soo qaato maxay noqon?
Waa mahadsan tahay. Maniga markii laga hadlayo, qofka bini aadamka ah in wax lagu galladaystaa yacni aad bay u dhib badan tahay. Meelaha qaar axkaamta markii laga hadlayo yaa waxaa laga fududeeyey qofka bini aadamka, qofka muslimka ah, waxyaabaha qaar haddii gallad ay uga imaanayso xugum ahaan waa laga fududeeyaa, oo wixii aan gallad uga imaanayn baa samey la yidhaahdaa. Waa bishariica alislaamiya. Yacni qofka naftiisa mar walba waxaa laga ilaalinayaa wax mani iyo gallad uga imaanaya. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala na tusinayaa oo qofka wax la siiyey inaanan gallad lagu sheegan. Marka haddii qofkii wax bixiyey ama bulsho ha ka hor sheego ama qofkii uu wax siiyey ha u sheego, haddii uu zakadii iyo waxyaabihii cibaadaadka uu bixiyey uu tirinayo, yani waxay noqonaysaa ha layga sii maqlo. Marka waa isku xugumaan qabaa, waana manigiyay noqonaysaa. Marka qofku inuu aad uga fogaado inuusan sheeko kusoo qaadanin cibaadaadkii uu yani sameeyey iyo sadaqaadkii uu la baxay inay u ahaadaan wax ikhfaa ah oo qarsan.
Jazaak Allah khair. Weli daawadayaal waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijkeena. Sheekh Salaad, dabcan maxay tahay xigmadda Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey bixinta in la bixiyo zakada?
Waa mahadsan tahay ustaad. Zakada waxay ka mid tahay horta maxaasin lislaam, waxyaabaha maxaasinta ah iyo dhaqamada wan wanaagsan ee islaamka uu la yimid ayay ka mid tahay. Xigmooyinku way fara badan yihiin, waxaan kusoo koobayaa ilaa dhowr xigmadood. Waxaa ka mid a zakada uu Ilaahay nagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala waxay ka turjumaysaa ikmaalu islaami alinsaan, qofka insaanka ah ee muslimka ah yani islaamnimadiisa in la dhamaystirayo, yani dhamaystir bay u tahay. Maxaa yeele hadda arkaanulislaam waynu naqaanaa, shan bay ka kooban yihiin. Haddii qofkii uusan zakadii la imaanin, yani meeshaa waxa ku jiro islaamnimadii inay naaqis tahay. Hadduuba inkiro horta wuxuu noqonayaa qof xadiiratulmuslimiin ka baxay mooradii islaamka. Laakiin hadduusan inkirin uu iska fududaysto, inkirmaadna aysan ka ahayn, nuqsaana ku jirto. Marka horta xigmadda waa ikmaal islaami alinsaan, xigmooyinka bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xigmooyinka loo jideeyey daacatullaahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay la adeeco subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aqiimu salaat wa aatu zakaa. Marka qofka markuu zakadii bixinayo wuxuu muujinayaa tacabud inuu u bixinayo, inuu Ilaahay ku caabudayo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay u hoggaansan yahay, inuu Ilaahay adeecayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah xigmooyinka raqbatan wa tamacan fi thawaabi illahi tabaaraka wa tacaala, yacni qofkii inuu la raqbo geliyo, la damac geliyo, inuu raadiyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xigmooyinka xoojinta xiriirka bulshada u dhexeeya, xigmaday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in la saldhigo almaxaba bayna alghaniyi waalfaqiir, yacni kan hantida haystee zakada bixinayo iyo kan faqiirka ah ee baahan ee zakada la siinayo, waxaa ka abuurmaya dhexdooda kalgacayl baa ka abuurmaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah taskiyatu nafsi wa tadhiiriha, taskiyatu nafsi wa tadhiiruhaa, yani naftii in la taskiyeeyo oo la nadiifiyo. Ugu dambeyn waxaa ka mid ah alibticaad can ilbukhli, yani qofka in dhaqanka xun ee bakhiiltinimada in laga fogeynayo, la tusinayo dhaqanka wanaagsan ee waxbixinta. Marka xigmooyinka aad bay u ballaaran yihiin, intaa baan kusoo koobi lahaa.
Jazaak Allah khair. Sidoo kale Sheekh Salaad, wax waliba oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyo waa wax ummaddan iyo muslimka muhiim u ah. Haddaba maxay tahay ahmiyada ay zakada u leedahay qofka muslimka ah?
Yacni aad baa umahadsan tahay. Markii laga hadlayo ahmiyadda iyo ahmiyadda ay zakadu leedahay, Zakada ahmiyad ballaaran ay leedahay. Ahmiyadda ay zakada leedahay aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a Islaamka wuxuu la yimid dhaqamo wan wanaagsan oo ay ka mid tahay atakaaful alijtimaaci, atacaawun bayna almuslimiin. Yani Islaamka takaafulka oo ijtimaaciga, iskaashiga, nabad in la helo, barwaaqo in lagu noolaado, waxyaabahaas Islaamka aada noogu yani noogu baraarujiya. Sakadu marka intaba ahmiyaday u leedahay, yani bulshadii takaaful ijtimaaciya inuu ka dhaco ahmiyad ballaaranay u leedahay, waataan kasoo sheekaynay. Inay iskaashadaan oo birigii iyo samihii ay isu kaashadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu na faray, uuna amray inaan biriga iyo samaha isu kaashanno. Azakaatu min albir. Sakadii marka waxay ka mid tahay birigii iyo samihii Ilaahay uuna faray subxaana wa tacaala. Marka ahmiyad ballaaran ay leedahay. Sidoo kale nabadda iyo barwaaqo in lagu noolaado ayay ahmiyad u tahay. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa inuu xatooyo u galo baahi, yacni inuu dhibaato u sameeyo baahi. Marka qofkii haddii zakadii la siiyo, waxaa meeshaa yaraanayo wixii uu ku kici lahaa, jariimadii uu samayn lahaa. Marka dhanka nabadday ahmiyad u tahay zakada, dhanka baraaraha iyo barwaaqa ku wada noolaashaday ahmiyad u tahay, ay ahmiyad u leedahay. Dadku inay iskaashadaan oo ay istaageeraan oo isgarabsadaan oo kalgacayl uu dhex yimaado, intaba ahmiyad ballaaran ayay zakada yacni u leedahay. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Salaad, dabcan su-aasha ugu dambeysa maxay tahay yoolka ama ujeeddada ugu dambeysa ee ujeedka laga leeyahay zakada? Qofka muxuu dadka muslimiinta inay zaka bixiyaan, waa maxay hadafka ama ujeedka ugu dambeeya laga leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Hadafka ugu weyn markii lasoo qabto, qofku waa inuu addoonnimadiisa muujiyo. Zakadu waa cibaado. Cibaadadu waxay u qaybsantaa badaniya aw maaliya. Mar bay cibaadadu badan iyo maal isku noqotaa, mar bay maalka kaliya gelaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Jinniga iyo insiga ma aan abuurin ilaa inay icaabudaan mooyaane. Marka hadafka ugu weyn qofka wuxuu muujinayaa cibaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday hantidiisa nisaab markii ay gaarto, shuruudihiina laga helo, qayb ka mida inay waajib tahay inuu dadkii xaqa u lahaa gacanta u ka saaro. Marka addoonnimadii uu muujinayaa oo ah hadafkii ahaa wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Ahdaafta kalena aad bay u ballaaran tahoo ahdaaftu waxay soo hoosgelaysaa xikmadda, xikmadihii hadda aan soo sheegnay oo maxaasinul islaam oo dhan uu ku soo ururayay, oo takaafulkii ijtimaaciga ahaa, tacaawunkii muslimiinta u dhexeeyey, taqwiyatul amni, waxyaabahaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan ahdaafta laga leeyahay zakada. Marka aad bay u ballaaran tahay. Waa mahadsan tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii, Sheekh Salaad, sidaad ka warqabtid dalkeena wuxuu ku jiraa dhibaatooyin iyo duruufo ayuu ku jiraa iyo abaaro oo aad iyo aad runtii sanooyinka ugu dambeeya dalkii saameeyey. Maadaama marka barnaamijkan aynu kaga hadlayno zakadii aynu kaga hadlayno, weliba hadda aynu kusoo qaadano fadliga iyo muxuu ahaa qiimaha kusoo qaadano, maxaad si guud ummadda muslimka ah ee gaar ahaan Soomaaliyeed ee ku daawanaysa dardaaran u jeedinaysaa?
Waxaan yani kula dardaarmi lahaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ku dhex jirnaa ama waxaynu ku jirnaa duruufo aad u adag. Markaan ka hadlayno dalkayna Soomaaliya, waxaa jira abaaro aada u ballaaran oo dadkii saameeyey, xoolihii iyo daaqii intaba saameeyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadka wuxuu ugu jecel yahay midka dadka wax tara. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahay midka dadka wax tara. Sidoo kale alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sarreysa ee wax bixinayso yaa ka khayr badan yacni gacanta hooseysa. Yacni qofku inuu maanta fursaddan uu ka faa'iideysto oo baahida ballaaran ay jirto, yacni xataa haddii aan la gaarin waqtigii uu zakada bixinayo, inuu tacjiil sameeyo. Zakadu macnaheedu ma aha bishaan hadda aynu yacni ku jirno ee Muxaram loo yaqaano, Soomaaliduna zaka ay u taqaano, bishaas kaliyaha zakadu la bixiyaa macnaheedu ma aha. Yacni qofka markii sanadkii kusoo wareegay uu u idlaado ayaa zakada laga doonaya. Marka waxaa laga yaabaa qof in 6 bil ay u dhiman tahay, qof waxaa laga yaabaa in 3 bil ay u dhiman tahay. Haddii aan la gaarin waktigii aad yacni zakada bixin lahayd, adigoo duruufahan adag ka jawaabayo, baahidan jirtana ka qayb qaadanayo sidii looga samata bixi lahaa, qof waliba waxaan kula talin lahaa waktigeedii haddii la gaaray inuu iska bixiyo, haddii aan la gaarin xitaa tacjiil inuu sameeyo oo sakadii laga rabay oo bilooyinka ay ka dhinaayeen ayadoo horumarisa inuu ummaddii ugu deeqo. Bulshadoo dhanna waxaan kula dardaarmayaa inay zakada bixiyaan si ay uga badbaadaan ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo marti ugu ahaa barnaamijka Ifiyaha Zakada. Aad baan runtii kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee inoogu qaadaa dhigay fadliga zakada. Daawadayaashiina waan rajeynaya inaad wax badan ka kororsateen. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tagaya si ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.